Jubbaland ka socoto, Etoobiya iyo Kenya, ninka la yidhahda Abiy Axmed iyo William Ruto, Kenya, Etoobiya yaa wataan? War haddaa idin dhaho, ka waran dhalinyaroy, haddaa idin dhaho nin dhan oo xalay ku guuldareystay inuu jaga madaxweyne loo doorto Jubbaland ah, intuuna soo hor istaagay si toos ah oo aan qarsoodi ahayn oo aan edit ahayn oo aan waxba laga jarjarin, intuuna soo hor istaagay na yiri: "Aniga danta Etoobiya iyo Kenya ka talinayaa, aniga waxaa difaacayaa Kenya, Etoobiya." Nin dhan oo musharax ah oo Axmedoobe booska uu fadhiyo maanta rabay inuu fadhiisto, nin dhan oo saasna dhahay, ka waran? Danta Etoobiya iyo Kenya, danta Abiy Axmed iyo William Ruto ah ka talinaya. Horta faahfaahin iyo yaab hanoo dambeeye. Hal mar muuqaalka musharaxaas oo na dhahayo Etoobiya iyo waxaan difaacayaa iyo Kenya, asagoo na dhahayo oo security Kenyan iyo Ethiopian ay ag taagan yihiin, hal mar ila daawada.
Same time also making sure that our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, are protected.
Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah oo waxaas naga qaban kartid. Walle dalkeenii waa la soo galay, waana la soo galay, waana lagu jiraa, waana laga buuxaa. Tuugo, jaajuus, nooc walbaa nagu jiro. War ka waran qofkaasa hadda hotel kuu dhex jiifa Kismaayo? Qofkaas danta Etoobiya iyo Kenya u dagaalamaya aan difaacaya qofkaas kuleh aa Kismaayo kuu dhex jiifo. Doqontii Soomaalida ahayd ee qoryaha wadatay iyo ciidamada sheeganayeen meesha iska taataagan yihiin, ma la soo qabanaya? Xitaa ninka ma soo qaban karaan. War waa jaajuus, waa nin si toosa kugu sheegay Abiy Axmed u shaqeeyaa, Ruuta u shaqeeya, nin ku yiri ee ag taagan yihiin. War maxaa idinku dhacay, reer Kismaayo? Dad tabar laha idinku ogaa aniga, dad waxaa idinku ogaa qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan wax loo dulqaadan karo, wallahi billahi talahi, ma aha. War hadalkaas wax kaaga daran. Horta alxamdulillah wuu guuldareystay oo looma dooran wuxuu rabay kursiga Axmed Madoobe. Axmedow horta meesha noo sii fadhiya. Axmed wuxuu ahaadaba nin soo halgamo waaye, laakiin aniga jaajuus markaa arko Kenya iyo Etoobiya u shaqeeyo waa fara fududaa nimayo. Marka raalli ahaada. Muuqaal kalaa idin wadaa asagoo dhahaayo haddii la ii doorto madaxweynaha ee Jubbaland, haddii la ii doorto, waxaan kala tashanayaa dhisidda hay-adaha kala duwan ee dowladnimo ee Jubbaland. War yaabkaan ila arka, yaabkaan ila arka. War dhalinyaro danqanayso horta ma nagu jirtaa? Meesha ma joogtiin? Dhalinyaro danqanayso meesha ma joogtaa? War nin dhan oo dhahaayo waxaan kala tashanayaa Uhuru, kan hadda joogo Ruto, William Ruto, iyo dadka Kenyaanka ah. Aniga ma dhihin, afkiisa waa idin fasixi doonaa muuqaalka. Dadka Kenyaanka ah iyo William Ruto kala tashanayaa nidaamka dowladnimo ee Jubbaland, hay-adaha militariga, hay-adaha booliiska, hay-adaha sirdoonka, wasiirada, xildhibaanada waxaa kala tashanayaa, ayuu yiri William Ruto iyo dowladda Kenya iyo dadka Kenya. Afkiisa ka maqla.
What we need to do is to partner with the Kenyan government and with the Kenyan people, making sure that we have strong institutions in Jubaland.
Maxaa sheegnahay waaye? Meesha saasaa naga daacadda. War dunidan kale waxaan oo kale hadday ka dhacaan, dunidan kale inta lasoo qabto jeebo dhab la dhaho uu saacaddan xabsi dhex fadhin lahay. Nin dhan oo dal cadow ah aa u shaqeeya ku dhahaayo, aad dalkaadii dhex joogo kuu dhex taagan. Ku ciil badanaa alla maanta, ciil badanaa Soomaaliya. Maxaa madaxweyne uga ahaan waaye? Wallaahi dadkan waa soo qaqaban lahay. Dadkan cadow waa u shaqeeyaa, habeen imaal nala soo taagan, wallaahi waa soo qaqaban lahay. Jubbaland dadka noocaas inta ay dhex joogaan waa u danqadaa dadkaas. Waaya, ka gudub. Xariifkan horta Maraykanka ku imaaday, sheekadiisa idfaasiila. Wuxuu ahay NGO wista, NGO-yada maarkan Maraykanka Soomaali fara badan lagu qabtay, dhiiqa galay, lacag xaday. Dadka lacagta xaduu ku jiray. Qoraalaaba laga soo saaray, sida ujeedaan maqaalada Maraykanka lagu soo daabacay. Waxaa kaaga sii daran intuu Jubbaland iyo ku mashquulsanaya inuu u ololeeyo Abiy Axmed iyo kan kale Ruto, intuu ololahooda intuu ku jiray uu islaa Jubbaland wax ka qabanaysaa, NGO-giisa intay qabteen rosa la saaray. Roos ma aragtaa ciyaaraha markuu roos qaatay? NGO-giisa waa la mamnuucay, dalka Maraykanka waa laga mamnuucay. Waa warkaas ogaada, waa kaas caddeentoo taasa. NGO-giisii Maraykanka waa laga mamnuucay, oo micnaheedu hadduu yahay ninkan dhiiquu galay, waxbuu isdaba mariyey oo Maraykanka kuma soo laaban kara. Hadduu kusoo laabto, waxay aniga ila tahay FBI da inay airportka ku sugayso ayay ila tahay. Marka walaalayaalow, saas u ogaada, saas u ogaada. Dad Maraykan iyo Yurub kusoo guuldareystay, nolosha ka dhacay, waxba waayey, waxay go'aansadeen inay wadamada deriska lacag ka soo qaataan. Saas aa maqlayseen ay dhahaan.
Reer Jubbaland sharaf iyo karaamo, ummad fara badan oo sharaf leh oo masaakiin ah oo iska shaqaysato oo ahlu cibaado, ahlu cilmiya meesha ku nool. Dadkan iska soo ceeriya, xira. Dowladda Federaalka Soomaaliya, booliiska waa ila socotiin, waa ogahay, militariga, raggaas ha la xiro, ha la xiro. Nin si toos ah, adduunka waxaan waa ka mamnuuc, nin si toos ah u muujiyey inuu cadowga u shaqeeyo aad dalkii ku dhex joogo, arrest him, ha la xiro, bilaa calaykum.